Xishmeydaan in waxaan kusoo jeedinaynaa hadal jeedin, kusoo jeedinaynaa hadal jeedin. Qodob mid marka koowaad, kutladda Toosin Qaran waa kutladda awoodda baarlamaanka. Waxay had iyo jeer u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo xeeroosaadka golaha iyo dhammaan shuruucyada kale ee dalka u yaala. Kutladdu waxay ka digaysaa wax walboo aan sharciga waafaqsanayn in goloweynaha la keeno. Sidoo kale kutladdu waxay adkeynaysaa xeerarka inay saxan yihiin, dastuurka iyo xeeroosaadkana waafaqsan yihiin marka la keenayo goloweynaha. Kutladdu waxay baaq u diraysaa guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan waajibaadkooda qaran, ajandeeyaanna kulamada inta aan la gaarin ka hor fadhiyada golaha. Maadaama muddo 2 bilood ah fasax lagu jiray, waxaa muuqata in aan laga shaqayn ajandihii golaha, Isniintiina uu baarlamaanka u baaqday ajanda la'aan awgeed. Kutladdu waxay bogaadinaysaa guulaha taariikhiga ah ee laga gaaray Soomaaliya oo cunaqabateyntii hubka laga qaaday muddo 31 sano kadib. Sidoo kale saacadaha soo socda deyn cafinta Soomaaliya oo lagu rajo weyn yahay in laga cafiyo. Guulahaas waxaa buddhig u ahaa oo kaalin mug weynna ka qaatay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruucda iyo shuruudaha lagu xiray deyn cafinta iyo cunaqabateynta hubka kaalintiisii ka gutay. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeysa howlahaas weynna, labada hay-adoodba mudnaantoodu ayay leeyihiin. Shan, kutladdu waxay ka digaysaa dastuurka inuusan noqon laablakac oo uu shaksi leeyahay ama alifay. Dastuurku waa heshiis bulsho, kutladana dastuurka in la dhammaystiro way soo dhoweyneysaa. Sidoo kale doorasho qof iyo codna way soo dhoweyneysaa, laakiin qodobada qaarkood kutladdu waxay ka leedahay aragti fog. Dalkanna waqti xaadirkan suurtagal kama aha qodobada qaarkood oo la qorsheynayo in dastuurka lagu bedelo. Lix, tusaalo arrimaha dastuurka ah, dhacdo dhowaan dhacday ku xadgudubka dastuurka. Waxaa jiro shaksi ku magacaaban Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Wuxuu galay dembi weyn, wuxuu ku tuntay dastuurka dalka qodobka shanaad oo ah afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga Maayi maxaa tiri, af Carabigana waa luuqadda labaad. Afka Maayiga waxaa looga hadlaa in ka badan lix gobol oo dalkeena Soomaaliya ah. Bulsho ku dhow 6 milyan oo Soomaali ayaa ku hadasha, baarlamaanka Soomaaliyana dad badan ayaa ku hadla afkaas. Wuxuu warqad u diray shakhsigaas Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya. Awood dastuurina uma laha inuu dastuurka dalka faragashto, howshaasna guddi dastuur ayaa u jooga, asaga mandatekiisana maaha. Waa dhibaatada dalkan haysata qayb ka mid ah, qof aan khibrad dheeraad ah u lahayn in meel loo dhiibo. Aqoontu keligeeda waxba ma tarayso, cilmigu waxba ma aha haddaysan la soconin akhlaaq. Toddobo, waxaan la xiriirnay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mana la socoto warqadaas, officialna ma aha sida ay noo sheegeen. Waxaan baaq u diraynaa wasaaradda inay tilaabo deg deg ah ka qaado shakhsigaas jibiyey sharciga, ogaan waayena limitationkiisa shaqada, dastuurkana faragashtay. Sideed, kutladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haynaysaa sida ay u maareyso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhacdadaas lagu kala fogeynayo bulsho Soomaaliyeed. Waxaana ku tuhmaynaa wasaaradda khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada. Indhaha ayaana ku haynaa, insha Allah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Mooshin deg dega ayaa loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maantay baarlamaanka wixii ka dhacay dhagay far bay ahaatay. Mooshinka loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku qoran inuu wasiirka waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha akademiyadda dhaqanka Soomaaliyeed loo yeero, isla markaana lala xisaabtamo baarlamanka hortiisii. Waxaana hadda codka aad dhegaysateen, ma arkayse, uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Jilay oo.
Oo isagu u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Baarlamanka maanta wuxuu noqday mid looga hadlaa afka Mayga inta badan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo la yidhahdo Ciid ayaa waxa uu sheegay, "Anigu afkan ma fahmi karo," laakiin markii dambe raalligarayn ayuu ka dhiibay sida loo wada jeeday, raalligarayntana waa laga qaaday. Ha yeeshee xildhibaan Jinlay luuqad adag ayuu ku hadlay, isagoo tilmaamay in lala xisaabtamo, ma arkayse, lagana hadli karin lagana doodi karin afka Soomaaliga inuu yahay mid isla markaana laba lahjadood oo dastuuri ah, may iyo maxaa inuu yahay. Haddaba af Soomaaliga idinma turjumaayo xildhibaankaasi hadalkiisii, balse laakiin fasaska iyo tararka ka dhashay durba ninkii akademiyada joogay ee edabdaradaasi ku kacay waxaa la yidhi hadda jagada waa laga qaaday. Waxaa hadda jagada loo dhiibay si kumeel gaara nin la yidhaahdo Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ah siihayaha guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Ninka hadda siihayaha looga dhigay waa nin Digil iyo Mirifle ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Ninkii inuu Hawiye yahay aan u malaynayo edabdaradaasi la yimaaday iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno uu kala fogeeyo dadkan la isku raadinayo, yiri af maxaatiri keliya ayaa afka rasmiga Soomaaliga ah ee mayga af rasmi ah ma ahan, waa afguri, mana looga hadli karo goobaha waxbarashada iyo xarumaha dawliga. Ninkaasi isla hadda ayaa jagada laga qaaday sida la sheegay. Sihaye waxaa loo magacaabay Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ma arkayse isagu sawirkiisii aad arkaysaan hadda waa kan inta laga soo magacaabayo guddoomiye u qalmi kara. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Maax uu ku dhiiraday edabdaradii, taasoo jawaabteedu ay noqotay baarlamaanka Soomaaliyeed maanta inuu buuq noqdo, qayle ay soo yeedha meel walba. Meeshaasna waxaan ka aragnaa marka yacni Digil iyo Mirifle ma sahlana. Marka runta aan u noqonno, luuqadan maygana markii dastuurka lagu daraayay Kenya waa laysku garaacay, sidaad og tihiin, dad baa dhiig uga yimaaday, wax lagu kaftamo maaha. Baydhabo iyadana waa ay soo dhawaaqday. Magaalada Baydhabo ee dowladda Mayland, dowladda warqad cad ayay soo saartay. Warqadda waxay u dhignayd sida tan magaalada Baydhabo. Warqadaas iyadana waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo jawaabaha deg deg ah. Warqadda waxay u dhignayd: Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda stateka Mayland waxa ay cambaaraynaysaa xadgudubka intaan la eg oo guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed uu ku sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya iyo dadka ku hadla afka dastuuriga ah ee mayga, isaga oo weliba sheeganaya magac iyo mansab dowladeed, gaar ahaan hay-addii waxaa la yidhi ka shaqaynaysay ururinta, hagaajinta iyo iskudubaridka afkeena Soomaaliyeed. Dowladda Mayland waxay leedahay, sida uu qabo cutubka koowaad qodobkiisii shanaad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya, afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga maay iyo maxaa tiri, af Carabiguna waa luuqadda labaad, taas oo micneheedu yahay in dalkan luuqadiisii rasmiga ah ay tahay Soomaali oo ka kooban laba lahjadood oo kala ah may iyo maxaa. Haddii ay mid ka maqan tahayna aanan loo aqoonsan karin luuqad Soomaaliyeed af Soomaaliga. Maadaama dowladnimadu ay tahay in la dhowro dastuurku iyo shuruucda kale ee dalku uu ee dalka u yaal, cid kasta oo diidaa ama ka hor timaadaa qodobkan, iyada oo loo eegayo xilka iyo saamaynta ay ku dhex leedahay bulshada, waxaa lagama maarmaan ah in lagula xisaabtamo oo ay kula xisaabtanto cidda ay qusayso. Haddii aysan dhicin in la isla xisaabtamo xadgudubyada nuucan ah oo loo geysanayo dastuurka Soomaaliyeed iyo dadka sharafta leh ee muddada u taagnaa ka miro dhalinta dowladnimo iyo nabad waarta, waxaa suuragal ah in dhaqamada nuucan ah ay sababaan Kala fogaansho dhaqan iyo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, taas oo aan ku habboonayn maantay in lagu kala dhantaalo dowladnimadeenna curdanka ah. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Mayland waxa ay si cad u dalbanaysaa in guddoomiye Cabduqaadir Nuux Maax lagula xisaabtamo, isla markaana uu u arko in dowladda, yacni in dowladnimada ay tahay ilaalinta shuruucda dalka, midnimada qowmiyadaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka meeshaasi markay marayso, baasha cirka isku shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kuraastooday u yaabeen ninkan inay marka tuuraan saacada gudaheeda. Aniga waxba kuu qarin maayo, mooshin baa la diyaariyey. Haddii deg deg wax looga qaban waayo, Xasan Sheekh Maxamuud hala tuuraa layidhi, isagii xukuumaddiisii kulli hala dumiyo. Wasiirka waxbarashada already wuxuu yidhi: dabadayda ka bannaanka, waxba kamaanan ogeyn, waxbana kama ogi, shaqana kuma lihi, hawl aniga ii taalla iyo howlaha ninkaasi soo qoray dhegta hala qabto, aniga baarlamaan iyaan lay horkeenin, waxaasi nagama suurtoobaan haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ninkaasi dhegta la soo qabto, kaama saaraysaa la yidhi, kaama saarayso, ninkaasi waa in la waayaa. Xisaabta intaan la gaarinba wuu dhuuntay. Ma laysaga hari doonaa sida tan? Maya, laysagama haraayo. Marka baarlamaanka maanta waxa ka dhacay wax la yaab lay ahaayeen. Dad burursan baa yimaadee meesha. Xildhibaanada mooshinada soo qoray ayaan doonayaa inaan, ma arkaysa, waxyar macnihii magacyadooda qaar ka mid a aan idinla wadaago. Xildhibaano waxaa jiray mooshin soo qoray dowladda Soomaaliya maantay baarlamaanka. Xildhibaanada magacyadooda mid iyo laba haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag, waxaa ka mid ah xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdi Cabdi, Maxamed Cabdi Cabdimiya, ma ogi farta macnihii akhrinteeda qoraalka, xildhibaan Ismaaciil aye Cali miya Maxamed, xildhibaan Mahad Xasan Maxamed miya, xildhibaan ma arkayse Cumar Cali Isaaq, xildhibaan Sayid Cali, xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi, xildhibaan Cali Sheekh Maxamed, xildhibaan Aweys Xusein Mucalin, xildhibaan ma arkayse Faa'ise Maxamed Jayte, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed, xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Mucalin. War waa lagu duday mooshin deg deg ah. Haddii wax laga qaban waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baaba mooshinka loo dhigay in la rido. Sidoo kale xildhibaan Jilay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: wax ka beddelka dastuurka qodobada ma ogolin. Hadduu inta ka yidhi horena waxaan kugu sheegay, Baydhabo shirkii ka dhacay, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ma ogolin bay dhaheen. Hal nin oo Biimaala ogolaaday in dastuurka wax laga bedelo, toddoba way diideen. Saasaan kuu sheegay. Digil iyo Mirifle hal nin oo ogolaaday ma jiro. Aadan Madoobe oo laba wajiilaynaya, isagana ilaahay hadda wuu diidan yahay. Inta wax ka qaado, haye dheh, ka bax si ulahaa Imaaraad soo mar, ilaahay hadda toos uma ogolaanin. Marka riwaayaddii magaalada Baydhabo natiijadeed horaan kugu sheegay. Jilaay inta wuxuu ka leeyahay wax ka beddelka dastuurka ma ogolin. Waa nin Digil Mirifle ah. Qof iyo cod Soomaaliya in la aado waan ogolnahay, laakiin dastuurka nin iskama lahan uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dhega hadlaaya, nin iskama lahan. Walaalayaal, hadalkayga hadduu kala go'aayo aad aragteen, shil culusaan galay maantay, macnihii neeftaa i dhibaysa, sidaa ogsoonaada. Laakiin kama harayno warka, waan sheegaynaa. Waxaan ula jeedaa dastuurka nin wuxuu samaystay ma ahan markuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhaga hadlayaa oo doonaya dastuurka in wax laga bedelo. Marka sidaasi awgeed bahashaan cirkay isku shareertay. Xasan baa mooshin ka yaallaa oo Xamse mooshin baa ka yaalla. In labadan la israaciyo sidoodaba waxa ay soo wadaan baaba ka weyn sidaan hadday dhaheen. Marka walaalayaal, sheekada meel culus bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo xildhibaan Jilay. Waxaan rabaa xildhibaan Jilay inaan sii daayo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay macnihii Boorkii uu ka kiciyey xildhibaan Maxamed Abuukar, xildhibaan ay dhahaan, isaguna waxba ma reebanin isagana. Macnihi meesha golo maayay ahayd. Sida aan rajaynayana Aadan Madoobe oo guddoomiyaha ah ayaa bilaabi doona in af mayga hadda kadib baarlamaanka si toosa looga hadlo. Qof baa wuxuu yidhi, anigu ma fahmi karo waxa macnihii la sheegaayo, ma fahmi karo, laakiin wuxuu ku qasbanaaday xildhibaan Ciid inuu raalligarayn dhiibo. Ma fahmi karo ahaa, afka Digil iyo Mirifle ma fahmi karuu yidhi. Dastuurku ayuu ku xadgudbay. Afka Digil iyo Mirifle keliya iskama lahan, waa af Soomaali. Waxay ka dhigan tahay haddaad tirahdid afka Hawiye, maxaa tiriga ma Hawiye keliya miyaa iskale? Haddaad tirahdid afka Daarood, maxaa tiriga ma Daarood keliya iskale? Haye, haddaad tirahdid afka Direed ama Isaaq, macnihi maxaa tiriga ma Dir iyo Isaaq keliya iskale? Maygana waa la kadalika. Mayga majority-ga Digil iyo Mirifle ku hadla, laakiin waxaa ku hadla Daarood, waxaa ku hadla Hawiye, waxaa ku hadla Danwadaag, waxaa ku hadla Dir. Inta dhulka koonfurta Soomaaliyeed degan oo dhan way ku hadlaan. Muqdisho oo caasimadda ah, 70% dadka jooga maanta waa dadka mayga ku hadlaayo, waa ama Digil iyo Mirifle ha noqdaano ama Digil iyo Mirifle dad aan ahayn oo la degan ha noqdaan. Marka this is macnihii waa official. Digil iyo Miriflena gooni uma sheegan karo mayga oo ma dhihi karo aniga keligay ah iskale, because waa af Soomaaliyeed oo la leeyahay oo ma arkayse macnihii ilmo Soomaaliyeed ay ku hadlaan, hooyooyin Soomaaliyeed ay ku hadlaan, aabbayaal Soomaaliyeed ay ku hadlaan. Marka walaalayaal, baarlamaanka horta arrinteedu Xasan Sheekh Maxamuuda naftiisa u yaabay maantay. Loobin niman Nabad iyo Nolol ay dhahaan oo iyagana Xasan Sheekh Maxamuud fursad ku raadinayay ayaa macnihii jaaniskaasna helay maantay, isla markii hore ay ka bedeleen. Waxaana cajiib ah Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadda xagga ku maqan, xisaab wareerkan yimaaday oo dastuur raba inuu cod u helo oo macnihii qodobadii uu doonayay in wax laga bedelo oo dhan, waxaa weeye niman baa ay baa loo geliyey. Marka ogaada, Mahad Salaad waxaan horey idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisa inuu fashiliyu rabaayaan ku dhahay. Habargidir waxay doonaysaa qaarkeed in Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmo mar haddii sida ay rabeen la waayey. Maxaa yeelay Mahad jagada ka qaad baa layidhi Xasan. December ama January in jagada laga qaadaa la rabaa Mahad Salaad. Xasan wuu qasban yahay, sandulla waaye, ka qaad ninkaasaa la yidhi. Haddaba aniga haddii la iga qaadana wax badan baa ololaaya, wax badan baa degaaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Warka waa uu ku dhacay. Ingiriiskana tii dheerayd buu ku dhigayaa Soomaaliya. Hadal aan idiin sheegay baa jira ayaan dhowey. Waxaan idin dhahay Somaliland waxaan idin dhahay Laascaanood lama aqoonsanin. Daraadaan idiin sheegay. Waa been, waa khayaano, waa iska dabawareeg. Casharkii ugu adkaa xalaa idin siiyey, waxba idinma reebin. Laakiin maantay Firdhiye ma hadlay mise ma hadlin? Soo raadiya oo raadiya warbaahinta. Firdhiye muxuu yidhi? Ingiriiska toos nooga hor yimaaday. Maxay caddaynaysaa middaas? Ingiriiska inaan maamul noqono, inaan wax noqono, toosuu nooga hor yimaaday. That means Puntland ayaan ku biirnay markay lahaayeen waxbay arkeen. Marka khiyaanooyinkao dhan xalaan kuu sheegay aniga oo waxba macnihii kuma aanan qarin. Xaajada meel adag bay maraysaa. Si kastoy ahaataba Laasacano runtii aan ka waraabinay, xaqiiqdii aan siinay. Hadda macallin Aadan Ingiriis ama Aadan Ingiriis kuu yahay wejigiisa way garanayaan. Weli waa noolahay, alxamdulilah, weli waa noolahay. Aadan Ingiriis hadalkii uu sheegi jiray, walow qaar Dhulbahantaha ay noo caroodeen, ay xumaadeen, now hadda kii baan ahay weli inaan waxba ka qarinaynin, runta aan u sheegayay, khiyaanada lagu wado wixii oo dhan now hadda way og yihiin. Ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan idhaahdo maantay baarlamaankii xisaab baa ka dhacday, weligeed lamaba xisaabtaminba. Marka ninkan lasoo tuuray akadeemiyada Soomaaliyeed ee dawliga ah, dhaqankii, suugaantii, ilaalada dhan loo dhiibay, xaafaduu noqday. Xaafadna ka daran. Xaafad haddaad tahay dadka kuma xadgudbaysid, moogta laguma qorin. Adiga gurigaaga haddii inta uu ku yaalo guridooda ku xadgudub laguma dhihin, waa layska kaa qabanaya. Marka nin dhan oo dowladnimo Soomaaliya yaa macnihii mas-uul suugaantii iyo ururinta hagaajinta loo dhiibay, wuxuu la soo fadhiistay kan aniga hooyaday ay igu soo barbaarisay bes ayaa af rasmi ah, laakiin Kan ay ku soo barbaarisay yacni dadka kale shaqo kuma lihi. Kana ii dowlad ah, keligiisa dowlad, keligiisa dastuur, keligiisi macnihii aqoon-yahan, keligiisi wax ogaal, keligiisi macnihii keli keli. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye muxuu soo wadaabay isweydiiyeen baarlamaanka. Haddii hadda akadeemiyadiisi sidaan ay dhahday, muxuu soo wadaa? Xasan madax xanuunaa ku dhacay. War ninkaas iga casila, war ninkaas deg deg. Waxaa laga cararayaa baarlamaanka in wax layska hor weydiiyo, edabdaradan macnihii in la isweydiiyo dastuurka yaa idin dirsaday, wayba kala dhuunteenba. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Soomaaliya maantay baarlamaanka buuqaasaa maanta ka dhacay, si adagaana loo jawaabay. Bahasha waa lagu dayay oo waxaa la yidhi dadkan inay soo jeedaan inay marayso iyo inaysan soo jeedin hala ogaado. Laakiin maantay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo afkan ku hadasha way soo jeedaan. Faa'ise Jaytaad u jeeday oo ma arkayse macnihii gabar Biyomaal inay tahay aan u malaynayo ama Murursade miya, I don't know. Si kastoy ahaataba walaalayaal, waxaan caddayn karaa marka Digil iyo Mirifle is not easy. Digil iyo Mirifle ma sahlana, xisaab bay keeneen. Baarlamaankii wuu gariiray maantay. Xalay Aadan Madoobe iyo baarlamaanka Soomaaliya oo qeybtan stateka Maryland way isku dhafreen, meel inay ka istaagaan ayaana go'aan lagu gaaray. Waraaqaad aragteen iyo baarlamaanka oo maantay afmayga lagu babinaayo sidii noogu bilaabato waayay dheheen. Marka xildhibaan Maxamed Abuukarna waxaan u malaynayaa inaad aragteen. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan soo daayo codka xildhibaan Jilay oo isagu may iyo maxaaba ku hadlaayo baarlamaanka gudihiisi markuu ka hadlaayo ayaan soo daynaynaa. Xildhibaan Jilay ow soo dhawow.
Idan mahadsanta mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan tiimka wasaaradda oo wasiirka hogaamiyahay iyo guddoomiyaha guddiga hay'adda maareynta masiibooyinka, dhammaantiin salaamantiin, salaam gudib. Waana ku aqbalnay walaalkaana xildhibaan Ciid raaligelintu si biyi ku aqbalnay, eedaa mahadsanya. Afkana wal baray buug oo way jaray alif mayka ku qoran, buuggaasna in sheena doonna waana afka wal bara doon insha Allah. Afkii ayuu walka baray wadaakii. Marka afkaasna insha Allah anu ka bara doonno waa af dastuuri ew qodobka shanaadu xildhibaanka inta kooya era afkaas af unu kasaana mee ama afkaas ha inkanag camal muku ogolaadaana waana mayleeraay dastuurka qobada doona guddoomiyaha xeeroosaadkana rooga mayleeraay shuruucda dalka iyo xeeroosaadkana halin hoggaansamooy afkaas dastuuriyu lanka fadoona wal bare insha Allah. Iidan mahadsantiin waana siin sheenaana insha Allah. Afkiinna xishmeeyahayna af maay ununa ka hadalahayna, sometimes af maxaa tirna ka hadalahayna sida unu kiikin xishmeeyahayna isinna weerajayahayna unu kiiken in xishmeedaan in le bulsho 5 milyan ku badan iyo afkaas ku dowahayd Digil Mirifle keliyina ma ee Soomaalidan iyo afkaas ku dowahaayaan hata saasin ogaada language oo international ew oo dastuurkana ka qoran. Iidan mahadsantiin, taas maka dheeraado. Taas madi ku guduba way faday ini weydiiyo su'aalo muhiim ah. Guddoomiye, waxaa ku weydiinayaa xaaladda fatahaadaha ee Elniino. Horta dalkan meelo badan uu saameeyey, waqti badanna waa laga digayay. Dhinac marka laga fiiriyo waa nimcadu Ilaahay ku manaysta dalkan ay ka mid tahay, alxamdulilah horta inaan dhahno waaye, laakiin saameyntaas meelo badan ay gaartay oo dalka ka mid ah. Marka meelo waxaa jiro oo la xoreeyey, habdhoorihii yaaba sheekeynaya ka waran, wareer waay wallah. Ya ninkii nidaamka ilaalinaya ya.
Xildhibaan Sareedo, fadhiiso adoo raalli ah.
Guddoomiye, daqiiqadaha lii celiyo, daqiiqadaha ii celiyo, jaag jaag ii celiyo. Okay. Sida aan ka warqabno xaaladda Elniina meelo badan ay saameysay. Waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn.
Yaa marka mudan, guddoomiye? Meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erabooradooda furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erabooradooda keliya u furan, erabooradaas le diyaaradana way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su-aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye: priorities ma idiin lahaan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreynin oo go'daan ku jirtana aan la geenin? Horta taas su-aashaas kow waay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay.
Waaya, waxaan rajaynayaa matalaad dhab ah xildhibaanadaasi Jalaay uu hogaaminayo. Waad u jeedaan meesha awal dhibaatada ay ka taagnayd waxay ahayd baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaad mooddaa marka statekan madaxweyne Lafta Gareen xildhibaanada uu soo saaray in ay ka tayo wanaagsan yihiin xildhibaanadii ka horreeyey oo inoo joogay. Waa matalaad dhab ah, waa dad geesiyiin ah, waa dad xaqooda yaqaana, meesha ay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan dad yaqaana waa. Bal xildhibaan Maxamed Abuukar isagana aan soo dhaweyno. Xildhibaanay, soo dhowow.
Marka labaad, dhibaatada dhiidi Fatahaadii iyo roobabkii way ogdinaa dhibaatada bulshada Soomaaliyeed iyo jeysati ani dhibaatadeedu weyn hayti anti ka dhimatayna ilaahay naxariisa.
Baarlamaanka gudihiisa waaya.
Dad badan oo meel dee guryihii iyo xanto badan ku burbureena jaran iyo ilaahay may lahay sheegada bedel khayr qabsi. Sida muuqata mise un aragaani jawaabta la kubi daadadkaas iyo dhibaatada bulshada deerti way aaminsanaan in hayna may lahay jawaab ka filan, inkastoo hay-adda dadaal badan biidi may lahay sheedaan aragaay maalminka dambe inay doomina landiraa ilaa Kismaayo baawarna la roraay sidaa dab lagu wada hadlaay, laakiin deegaanada saameynta ku culus mise ku bilaawatay way kumid haayeen may lahay gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo, iyagoo markiinka dambe dhinaca ka darsameen may lahay Hiiraan iyo gobollo kale intan ka badan koonfurta Soomaaliya saameyn badan ka weelada. Baydhabo oo kale way ka dhiiday dhimashadan ka badan ilaa 20 qof iyo may leedahay dhimashada deertii. Saasoo kale meelo badanna dhimasho badan ku dhiidi gobolka Gedo sida Baardheere iyo Luuq.
Wax yar raalli noqda mudane xildhibaanada B, sawaxan badan baa dhankaa ka jira, idinka mahadsan.
Dabcan may leedahay wayba keliya faday inay saaxiibaday way aaminsanaa xildhibaanada inay xoogo is dhegaysigeedan yeli waysin ku codsagaan in la dhegaysado markan ka horreeyay.
Waay, xildhibaan Maxamed Abuukar ayuu ahaa. Ma arkayse baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka hadlay nin la yidhahdo xildhibaan Ciid. Isagana wuxuu yidhi anigu afkaan maba waxa wixii la sheegay oo dhan maba ogiyuu yidhi, maba aqaanba. Bal ma dhegaysanaa xildhibaan Ciid waxa uu leeyahay?
Wiilashaydii waa
Xildhibaan Ciid waxaan isku dayi doonaa inaan idiin daarno codkiisii, laakiin markii dambe raalligaray inuu dhiibo.
Dood weyn ayaa saacadii
Xildhibaan Ciidow, soo dhow.
Waxaan rabaa horta inaan qiro intii saaxiibaday Koonfur
Soo dhow, soo dhow Ciidow, xildhibaan Ciidow, soo dhow.
Galbeed ay ku hadleen oo dhan way dhaafta aniga. Marka kolley ayagaa ii sharaxi doona oo ii sheegi doona hadhowdii markii aan isu nimaadno, laakiin waxaan u malaynayaa inay su-aalahooda si toosa ay u gudbiyeen.
Waa lagu buuqay.
Oh, Digil Mirifle, Digil Mirifle, I apologize, Digil Mirifle.
Waa lagu buuqay.
Afmamayga ma kasaayo, idinkaa igu celin doontaan insha Allah.
Xildhibaan, hawsha gal Arrinkaaga adig.
Taas waaye, taas waaye. Runtii waxaan rabaa horta ismaqalno, is dhegeysano, is dhegeysano. Guddoomiye, ana afmaba liibo. Waa idinka raali gelinaya, waa idinka raali gelinaya, waa idinka raali gelinayaa. Soomaali badanaa ku hadasha, laakiin aniga waa i dhaaftay, idinka igu celin doontaan.
Macnihii markii hore wuxuu yidhi afka Digil Mirifluu yidhi, adiga afkaaga waa kee baa la yidhi. Marka xildhibaan qaran baa tahay, aniga af malihuu yidhi, iga raalli ahaada. Marka iga raalli ahaada. Marka raalligarayntaasi waa uu dhiibay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka aragnaa Soomaalida 60 sano way is cunsuriyeyn jirtay, isma ogolayn, war way isdiidanayd. Wixii la sheegi jiray, war walaalaynu nahay, qaran baynu nahay, waan isleennahay. Subaasalaaxii kore oo hoosna jirada iyo uskaga uu ka buuxo, Soomaalidu aan is ogolayn, xaqiiqadeeda meeshaasi golaha shacabkay ma arkaysa ku caddaatay.
Macnihii Soomaalidu inay iscunsuriyeynaysay, in aanay is ogolayn, in iyadu ay isu darnayd, inay isku maqnayd, inay isxaqiraysay, ya af midab waa la sheegi jiray, laakiin waa la beenin jiray. Idaacadaha waxaana loogu sheegi jiray qaran baa jira, dalku waa dal, dadku waa dad, afku waa hal af, dhib ma jiro, qabyaaladda daaya, kala qoqobka daaya, kala geynta daaya. Wixii naloo sheegayay bacda 60 sano adduunka markuu hal guri noqday, wasaqdii guryaha lagu soo barbaariyey, ilaan dadkan waalidiinaa soo barbaariyey, cunugana waalidkiis wuxuu qabo ayuu la soo baxaa. Macnihii wasaqdii iyo cuqdadii iyo yasmadii iyo kala geyntii iyo kala aaminsanaanta mayga iyo maxaaga dadka macnihii u dhashay baarlamaankaa caddeeyey. Sawirka meeshaa ka qaadanay guryaha ay ku soo koreen, guryaha ay ku soo koreen wixii lagu soo barbaariyey baarlamaankaa maanta ka dhex qaadaa. Waxaa qadka si toos hadda ugu jira nin Mareexaan ah stuudiyaha SMC oo maxaa ah, waa soo dhaweynaynaa. Mana maqlaysaa?
Halo macallin, waa ku salaama.
Telefoonka u dhowow, maxaa ku dari lahayd doodda macnihii baarlamaanka meeshii ugu dambeysay gaadhay oo markii dambana ninkii akadeemiyada waa la casile la yidhi hadda markii arrinta ay xumaatay?
Hadda waa dhegeysanayay markii hadda ninka soo daysay protocolka ninkii ilaalinayay baa hadlayuu yidhi, maxaaba laga hadlay?
Aad iyo aad.
Hor meeshaan horta waxaa la wado waxa weeye wax aan ummadda wanaaggeeda ahayn. Waxaa lagu leeyahay dowlad baa Soomaaliya leedahay, madaxweyne waa ka maxaa laga shaqaynayaa? Wax allaala iyo wixii ummadda dhibahaya, wax ummadda wanaag u ah, ama ha noqoto horumar loo sameeyey, ama ha noqoto fatahaadahan iyo waxaana wax laga qabtay, ama ha noqoto dadka cadaalad loo sameeyey, midna ma jiro wax ka soo horjeeda cagsigeeda la qabanaya.
Waay. Qofka hadda yidhi afmaygu macnihii dastuuri ma ahan, maxaa tiri keliya dastuuri ah, kaasaa macnihii af Soomaali loo aqoonsan yahay, ninka soo jeediyey yacni ma moodaa in ma arkaysa macnihii kala qaybinta dadkan mashruucii la soo qaatay nafsadiisa uu qayb ka yahay?
Dee haa, waaba anigaan sheegaye, wixii wanaag ah ummadda wanaaggeeda ah lama qabanhaye, cagsigeeda la qabanhayaa. Bal fiiri, waa isku dir. Waxaa la leeyahay adiga laajadaada war ma ahan, lagaa dhegaysan maayo, laakiinse hebel baan warkiisa dhegaysanaynaa, annaga ayaa dadka fiican weeye.
Waay. Xaggee la isugu raacay?
Aniga ayaa luqadeeda fiican.
Adiga hadda nin waxaa tahay maxaa ah, xaggee la isugu raacay af Soomaaliga inuu maxaatiri keliya yahay oo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada loogu hadli karo? Meesha Soomaali ay fadhiisatay oo isku raacday waa xaggee?
Dee weligeedba iskuma raacin, yaaba isweydiiyeyba, cid isweydiisay maba jirtaba iyo cid isku raacday. Kaaga sii darane, maba la dhihi karaa laajada luuqad la isku raacsan yahay ka hala keeno, maba la dhihi karaaba, waayo cidda la qaadanaya tooda iyo midda laga tegayo. Luuqad hadda luuqadihii yaryar oo kale macquul weeye, laakiin laajadan afmaygu waxa weeye 9 gobol baa looga hadlaa. Soomaaliya waa 18 gobol, soo maaha? 9 baa looga hadlaa. Marka qof aan aqoon oo sagaalkaas gobol degan ma jiro. Kuwa Hawiye oo koonfurta degan ilaa iyo Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe iyo kulligood waxa degan, ma qof aan luuqadda Raxanweynta aqoon baa jira? Ma jiro. Kuwa Mareexaan oo meelahan degan, Jubbooyinka iyo Gaday meelahan, kulligood waxay ku hadlaan afmay bay ku hadlaan, kan kalena waa yaqaanaan. Raxanweyn sidoo kale, labadiiba waa isku garanhayaan. Marka labadaba in la isku wado oo dadku maaragtay ii sheeg saas la isugu wado baa fiicnaan lahayd. Hase ahaatee maxaaba keenayba hadda? Danta hadda keentay maxay tahay? Imise dhibaatooyin oo ka mudan in wax laga qabto baa jira. Xasan Sheekh markuu meesha imaanayay, inuu waddankan doorasho cod iyo qofa gaarsiiyo, in la xoreeyo, in dadka wax loo qabto, in cadaalad la helo, waxaas baa la sheegahaya, ayadii lama hayo. Bal waxaan hadda lala imaanaya waa wax ummadda isku dirahaya oo dhib ka shaqaynaya. Waxaan rabaa danta hadda laga lahaa wiilka Xasan Sheekh inuu dilo nin muwaadin ahoo meel iska jooga, isagoo oo safiir sheega ah, safaarad ku soo gabanaya, waa arrin la rabay in la isku dhufto shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaalida si xiriirku u xumaado. Hadda nimankii mucaaradka ahaa Oo Turkida ahaa oo reer galbeedka ay dabada ka riixayeen ayaa dowladdii qasaxaya Turkiga. Ayagiibaa hadda waxay rabaan inay falal fuliyaan Soomaalida degan Turkiga la dhibaateeyo ama wax loo geysto. Waxaa la rabaa hawshu inay faraha ka baxdo. Xasan Sheekhna lambar one buu ka yahay. Bal cadaaladda Xasan Sheekh
Marka wiilka Xasan Sheekh Maxamuud markuu dilka geysanayo waa shaqo loo soo diray ahayd miya?
Waa shaqo loo soo diray. Waxa uu yidhi saca iyo weysha maxaa kulmiyey? Weedha iyo saca maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey Xasan Sheekh oo horey Turkiga ula diriray iyo wiilkiisii inta soo kacay si gardarre ah nin ku dilay? Maxaa kulmiyey?
Oo haddana markii dambe waa la qaaday wiilkii, Imaaraadkaa qaatay.
Waa shaqo loo soo Ha, marka saddexaad maxaa sii kulmiyey haddana fakashada la fakinahayo? Marka waxa weeye waa hawl la rabo in laga shaqeeyo oo la rabo in dadka laysku dhufto. Kaaga sii darana waa ninkii dhammaa oo madaxweynaha lahaa oo laleeyahay cadaaladdu ka shaqeynaya. Bal ka war, cadaaladdu ka shaqeynaya ninkii lalahaa wey. Waa qofkii qof is ilaaliya, waa ninkii lahaa qofkii qof dila la dayn maayo, waa la dilaya. Imise qof oo maskiinuhu toogta Xasan Sheikh oo ku toogtay hebel bay dileen ama waxbay ama argixisay ahaayeen ama xaggay ahaayeen, annagu og inaysan ahayn. Maanta asagii bay haysataaye, hadduu Ilaahay ka cabsanahayo mu cadaaladda wiilkiisa keeno? Nin maskiinuhu dilay muu keeno? Bal muxuu ku jawaab? Bal Ilaahay marka waa masiibadii baa asaga haysata.
Waay, Ilaahay afafka isagaa abuuray, afafka iskama imaanin. Haddii macnihii qolo ay tiraahdo afkiinu ma jiro, keenna keliyaa jira, sow diinta uma gefin? Ilaahay abuurkiisa uma gefin? Ilaan afka Ilaahay baa abuuray, ummad dhan baa ku hadashay, Ilaahay caabudda.
Dee waa ujeedaaba ninku yidhi afkaagu ma jiro, waaba nin adiga dhan baa waxba kaa soo qaadinay, dadba matiid weeye. Ilaahay markuu diinta soo dejinayay ma wuxuu yidhi diintaas hala bartuu yidhiye? Ma wuxuu yidhi qolo walboy luuqadaada ka soo tago luuqadan qaado miyaa la yidhi? Lama dhihin. Annagu hadda muslim baa nahay, imise wadamo badan oo muslimiin oo ciidda ka badan baa jira. Qolo walba luuqadeeda waa haysataa, qur-aankuna waa meeshiisa. Qur-aanka waxaa af carabiga looga bedeli waayey sababta ah waxaa weeye qur-aan mar haddii waxa la turjumo oo la turjumo waa lumahayaan oo macnihii waa isbedelaya. Marka dambe sidii wuxuu noqonayaa kitaabkii loo dhiibay Tawreed iyo maxaa la yidhahdaa qoladii Injiil oo kaluu noqonayaa oo Nasaare iyo Yuhuud oo kale. Saas darteed baa ilaalin la ilaalinahayo kitaabka la yidhi laajadan lama bedelahayo oo luqadda uu kusoo degay iyo sida uu u qoran yahay, xataa laajadaha kale oo carabiga lagu bedeli maayaa la yidhi. Sida marka ilaalin la ilaalinahayo weeye mooyaane cadaalad dadka lama dhihinin luuqadihiina kale kasoo taga.
Waay, ugu dambayntii marka Ugu dambayntii baarlamanka maanta marka buuqaa ka dhashay, ninkii isla markii waxaa la yidhi waa la eriyey, maxay ka dhigan tahay?
Turjuntaa la yidhi. Ninkee?
Ninkii akademiyada macnihii joogay ee yidhi af maxaatiriga keligiisa af Soomaali ah, af mayga macnihii laguma hadli karo goobaha dowladda yiri. Hadda waxaa weeye waxaa la yidhi ninkii meesha waa laga qaaday jagadii, saasaa la yidhi. Marka baarlamanka maanta ay buuqeen, dowladda ay dheheen xisaab cadaan ka rabnaa, deg deg ha hor yimaadaan, maxay ka dhigan tahay marka?
Maxaa jagada looga qaadaya? Dadka la tusayo laleeyahay jagada laga qaaday, meel kale u dhiibaya. Ma la soo xiro? Ma la soo xiro, maxkamad la keeno?
Astaahilkii soomaan in lasoo xiro ninkaas.
In la soo xiro weye, xiro weye. Maxaa Cimraan Khan u xiran yahay? Hadallaha tiri baa babalale oo dadka isku dirahaya oo been ah. Ma la soo xiro oo la yiraahdo ninka la yiraahdo Raila Odinga intaasoo jeer la qabta oo la xiro oo la yidhi dadkaad kicin, hadalla dadka isku dirahayaad ka shaqaysa. Kanaa hadda ka shaqeeya hadalla dadka isku dirahaya oo yiri luuqad laajadan baalka la yiraahdo ii sheeg maxaa keliya lagu hadlaya, yaa ka dembiga ka weyn muxuu yahay? Ma la soo xiro la yiraahdo sababtaa ku tiri oo ugu yaraan dhowr 5 sano la xiro.
Waay,